Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV aada uga barateen toddobaadkiiba mar. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijka anigoo Maxamed Axmed Xasan Yuulka idinla socodsiinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamadaba waxaa gacan hagar la-aan idiga siinaya saaxiibkayga Cabaas Jidmaani. Kusoo dhawaada barnaamijka Saameynta ee Kalsan TV. Mar kale kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Waxaan markaan toos u gudagelaynaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxa aad uga barateen in aan kusoo qaadano arrimaha sida gaarka u quseeya arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saarnaa dhalinyarada, caafimaadka, sidoo kale waxbarashada. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxa aynu si gaar ah isha u saari doonaa ama ku eegi doonaa shaqo la-aanta baahsan ee dalka gudihiisa ku haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo baratay, hadday ahaan lahayn dalka dibadiisa kuwa wax kusoo bartay ama dalka gudihiisa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah toddobaadkan Cabdi Fataax Cashara oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana bara ka ah mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu wax kusoo bartay dalka dibadiisa. Cabdi Fataax, soo dhawow, kusoo dhawow xarunta TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan barnaamijkiisa Saameynta.
Waa mahadsanta Maxamed Yuulka, adiga iyo dhammaan bahda Kalsan TV oo idinkaga mahad celinaa fursadan aad isiiseen iyo barnaamijkan inaan ka qayb qaato. Farxad gaar ay tahay oo idin mahad celinaya, waana dhowaa.
Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Sidoo kale anaga fursadda aan siisay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Daawadayaal, barnaamijka sida aan hordhaca idinkugu sheegay waxaan ku falanqeyn doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed tan iyo burburkii dhibaatooyin kala duwan la soo darsay, hadday ahaan lahaayeen tahriibkii, hadday ahaan lahaayeen shaqo la-aanta ee wadanka gudihiisa ku haysata. Ugu horeyn, Cabdi Fitaax, haddii aynu fiirino, maxaa sababay in dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay noqdaan shaqo la-aan oo dalkii ku sugan, sidoo kale ay badihii ku geeriyoodaan oo dalkii ka cararaan? Anagoo si guud u eegeyno, marka hore aragtidaada maxay kula tahay dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee dhalinyarada la soo darsa?
Maxamed Yuulka, waa mahadsan tahay. Horta dabcan dalkeena Soomaaliya markaan rabno inaan ka hadalno percentageka dhalinyarada, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga xilliga uu joogay Wasiir Cabdiraxmaan Ceynte, estimationka ee sameysay ama statisticska ee sameysay, waxay ku sheegeen percentageka dhalinyarada Soomaaliyeed 75% dalka inuu ka yahay. Marka waa dareemeysaa dal dunida saddexaad ka tirsan lagu yiri 75% dadkiisu waa dhalinyaro, saameynta in teele ege ku yeelan kartaa dal noocaasa in dhalinyaro ee intaasi ka noqoto waa dareemi kartaa. Tan iyo burburkii kadib dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad moodaa inay aada u tiro bateen oo percentagekaasba si cad uu u falaqeyn karo. Arrimo badan oo iskor saarana waxaan isleeyahay cilada ugu weyn ee dhalinyarada shaqala-aanta Soomaaliyeed haysata maanta ka dambeysa way tahay. Midda koowaad waxaan isleeyahay quality-ga waxbarashada wadanka oo aan heerkii la rabo loo gaarsiisnayn marka loo barbardhigo dunida inteeda kaleeto, waana wax iska common aan kala simannahay dunida kaleete saddexaad. Wax hadda Soomaaliya keliya gooni u ah ma jiro. Markaad international journalistka kala duwan wax lagu qoro markaad akhrinaysid, waxaad arkaysaa inta badan wadamada dunida saddexaad markay ka hadlayaan dhalinyaradooda shaqo la-aanta heeso in wax isku wada mida focuska la saarayo. Qodob labaadoo marka anaga noo weheliyo oo anaga noo gaara oo waxaan isleeyahay asagana jiro oo aan marnaba laga tegi karin meesha jirto. Qodobkaas anaga noo weheliyo waxaa waaye midaan ah clan based, in lagu base gareeyo shaqadii hab qabali ah. Marka midaan anaga dunida si gaara ugu duwannahay ee ah nidaamka shaqada in lagu base gareeyo hab qabali ah, oo qofkaneeto reerkiisa hadduusan kasoo jeedin organizationka uu shaqada u doonanayo ama hay-adii kale ama meesha kaleeto shaqada u doonanayo, haddaanu reerkiisa joogin, qofka dhalinyarada ee waxbartay way ku cuslaataa in shaqadii uu helo. Iyo qofkii sometimes laga yaabo haddii opportunity uu helo In dhalinyarada inta badan aanu qualified u ahayn in shaqooyinkii markaas ay fursadaha u heleen inay qabtaan. Marka labadaas arrin oo liskor saaraan, waxaan isleeyahay challenge weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed heysatay inay tahay, shaqala-aanta ugu badanna waxa keenaya inay tahay. Weliba waxyaalaha aada u cajiibka badan, Maxamed, waxaa ka mid ah in da-da 15 sano ilaa iyo 30 sano inta u dhexeyso percentage ugu badan ee dhalinyarada inay yihiin. Marka waad dareemi kartaa, 15 ilaa iyo 30 waa xilliga ninka dhalinyarada ugu firfircoonaa, ugu waxqabadka fiicnaa, mustaqbalkiisa halkuu ku jiheyni lahayna ee ka dhex muuqan lahayd. Haddana challengeyadan kala duwan aan waxaan isleeyahay way keentaa. Hal challenge kale waa jiraan isleeyahay, ama hal caqabad kale haddaan raaciyo, taasoo ayadana ku saabsan geographical problems ka jiro. Tusaale oo kaleeto, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Haddii marka dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood waxbartay hadday focus gareeyaan in meesha ay rabaan inay ka shaqeeyaan ay Muqdisho noqoto, Muqdisho ma qaadi karto. Oo Muqdisho hadda estimationka dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan inay yihiin. 3 milyan markay Muqdisho marka degan tahay, haddii 2 milyan kaleeta goboladii kaleeta dalka deganaayo dhalinyaro ahay ayagana ay kasoo tagayaan goboladii dalka, ay rabaan inay Muqdisho yimaadaan oo Muqdisho ka shaqeeyaan, ayadan waxaan isleeyahay waxyaalaha kaleeta wadanka cariiriga keeno ee fursadaha shaqooyinka hoos u dhigo way ka mid tahay dhalinyarada challenge ka haysta. Ninka dhalinyarada aad ay ugu culus tahay in banaanka inta uu baxo shaqooyinka gobolada uu soo qabto, oo inta badan qofkii dhalinyarada wuxuu ku leeyahay shaqadiina caasimada ka helo aan door bidaya. Sababo la xiriiro, qofku wuxuu ku base gareynaa qofkan oo iska dhalinyaro, wuxuu rabaa activityga ama baashaalka dhalinyarada gudaha ay ku helaysa inuu helo rabaa. Arrimahaasoo marka iskaashanayo, qofka wuxuu leeyahay marka gobolkii intaan aadi lahaa waxaa ii dhaanto in shaqada aan gudaha ku base garay. Marka challengeyadaas jiraan, waxaan isleeyahay caqabadaha ugu badan way tahay dhalinyarada shaqala-aanta u hayso.
Waxaa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed qaar dibadda ka yimaada oo qurbo joog ah. Qaarkaas markay yimaadaan, cidna inay hoos tagaan ma dhahayaan shaqaan u baahanahay, oo hal abuur ay sameynayaan. Hadda sidaad aragtay goobaha ganacsiga markii loo fiiriyo, maqaaxiyadaha, hoteelada, intooda badan dadka gacanta ku haya ama ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka ah ama hal abuurka iska leh waa dad qurbaha ka yimid. Marka dhalinyarada dalka joogta iyaga maxaa u diiday fikirkaas inay la yimaadaan?
Waxaan isleeyahay, Maxamedow, qofka markuu dhalinyarada kaleeto qurbaha ka imaaneyso waxay haystaan fursad ka duwan midaan ay haystaan dhalinyarada gudaha dalka jooga. Laba arrinba way kaga duwan yihiin. Arinta koowaad waxaan isleeyahay experiencega markay imaato ama khibradda markay imaato waa laga duwan yahay qofkan dhalinyarada ee gudaha localityga kusoo koray, waa laga duwan yahay. Oo qofkan localityga ku koray waxaa laga yaabaa inuusan khibrad fara badanba uusan u haysan, wax badan oo aragtiyo dunida ka socda inuusan khibrad badan ka haysan, in baraarug fara badan aanu jirin oo ku baraarugsaneen in waqtigu hore u soconi lahaa la joogo. Marka dhinacyadaas laga eego, dhalinyaradan kaleeto qurbaha ka imaaneyso waxay kaga duwan yihiin dhalinyaradan kaleeto fursadaha ugu fiican ee u helaan waxaa kamid ah ayagoo oo waxbarashadooda marka koowaad qualified taha marka loo fiiriyo shaqooyinka practice. Hadda ardaydeen inta badan dhalinyaradan Soomaaliyeed markay wax soo bartaan, wixii waxaa laga yaaba ardaygan si theory inuu yaqaano ama si aragtiya inuu u yaqaano qofka waa laga yaaba, laakiin practicalka ka maqan ardayda, oo inta badan shaqooyinka practicalka ma ku baraarugsan. Laakiin markii dhalinyaradan kale qurbaha ka imaanayan, waxaa laga yaaba markuu 18 sano gaaro reerkiisa banaanka ka noqona, gudaha uu ka dhexbaxa reerkiisa gudaha banaankuu degaya, shaqooyin yaroo ka bilaaba. Marka asagoo college-ka dhiganayo ama jaamacadda dhiganayo oo shaqooyin yar ka qabana, shaqooyinkaas yaroo qabanaya, marka wuxuu iskaga dabaraya college-kii, wixii kaleeto iska dhalinyareysi u baahnaa, shoppingkiisa wixii ku saabsana. Hadhow marka markuu jaamacadda ka soo baxo waa qof activity kala duwan soo qabtay ama shaqooyin kala duwan soo qabtay. Marka waa ka duwanaana qofkii dhalinyarada ah ee dugsiga sare markuu ka baxay wax experience iyo dugsiga sare iyo udhexeeya jaamacaddu aanu jirin. Adduunyada standardka hadda college la maraa, 2 sano college oo ardayga mara, labadaas sano maskaxda loogu talagalay inay broad ka noqoto. Laakiin anaga systemka wadankeena uu ka duwan yahay, oo ardayga markuu dugsi sare kasoo baxo automatically wuxuu aadaya jaamacaddii oo fadhiisana. Marka wax experienceeda ma helinba, jaamacaddii oo 4 sano soo dhameeyey ama 3 sano soo dhameeyey, 3 sano kadib banaanku yaala. Marka 3 sano kadib banaanku wuxuu kusoo dhacayaa asagoo aan qaando inuusan meel ka leexin karin laga yaabo. Marka challenge aada u xoog badanoo jirto ay noqotaa. Marka dhalinyarada kaleeto qurbaha ka imaanaysa, waxaa isleeyahay fursadaha ugu badan sababaha ay u helaan waa sidaas. Inkasteeto hadda aada mooday 4-tii sano ugu dambeysay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagana gudaha wax ku barta aada moodid in hadda entrepreneurs ay noqonayaan Oo ganacsiyada yaryar ay aad faa'iideysanayaan oo hadda ay kula jiraan maqaayadihii, ay kula jiraan in hal abuuro kale imaadaan sida elektaroonignada in la furo, meelo kaleeto fara badan ayagana ay kula jiraan.
Waan gartay. Midka qurba joogga ah sidoo kale waxyaabaha kale u dheeryahay dhalinyarada dalka joogta ee wax baratay waxaa ka mid ah isagoo shahaado heerka ugu sarreysay wato uu haddana shaqooyin yaryar uu gacanta kula jiraa.
Si fiican. Si fiican.
Marka ma is leedahay dhallinyaradeena dhinacaas kale wacyigelin uga baahan yihiin oo ardayga markuu jaamacad ka baxo inuu meeshuu ka raadi lahaa xafiis inuusan sameynin shaqooyinka maxaa la dhahayay oo dadka dadka xoogsatada oo kale shaqooyinka ay qabtaan oo kale, in uu isku dayo shaqo oo alyoom ah inuu sameeyo?
Si fiican. Waaweyn. Si fiican. New cilad weyn oo arrintaas jirto way tahay. Dhalinyaradan waxaad moodaa inta badan inaysan ku baraarugsanayn. Markii ardayga uu jaamacadda uu kasoo qalin jabiyo, waxaa laga yaaba experienced maahan. Duusan experienced marka ahayn, wuxuu u baahan yahay fursad adaptation uu ku sameyn karo, inuu wax la qabatimi karo inuu helo. Marka qofkii dhalinyarada ahaa jaaniskaas ma sugaayo. Cilada jirta waxaa waaye markii wuxuu rabaa inuu xafiis ka bilaabo ama shaqooyinkan kaleeto hadeertaan hay-adahan internationalka lala shaqeynayo kaleeto inuu markiiba ka bilaabo. Marka tan challenge ay noqonaysa haddii marka qofkan uu u fakero in hal abuur asaga uu sameeyo, inuu asaga wax soo saari karo uu isku dayo. Waxaan isleeyahay caqabadaasaa meesha kaga gudbi lahaa. Laakiin hadda dhalinyarada qurbaha ka imaanaya waxay kaga duunaanayaan dhalinyaradan kaleeto waxaa waaye meesha ay fursadda ku arkaan ee mar walbeet waxay isku dayaan inay focus gareeyaan. Laakiin qofkan dhalinyarada ee Soomaaliya wax ku bartay wuu yasaya shaqooyinkii tirada badnaa, wuu yasaya. Waxaa laga yaabaa qof baagamuundo hadda fresh oo jaamacad kasoo qalin jabiyey hadii la yiraahdo 300-aa ku shaqeynaysa ama 200-aa ku shaqeynaysa, in waaqicigiisa uusan u fahamsaneenba ama ha inuusanba u fahamsaneen, markiiba inuu diidmo ka hor keeno, xataa qofki inuu la dagaalaaba laga yaaba, uu yiraahdo anigoo jaamiciya miyaa saasay dhehaysa. Laakiin adduunyada standard halkaas way ka duwan tahay. Hadda dadka guuleystayaasha adduunyada markii la sheegayo, fiiri hadeertaan Alibaabagan hadeertaan internationalka noqday, kambanigiisa adduunyadoo dhan laga yaqaano, Mark Zuckerbergkan oo Facebook iskale markaad fiirisid, dadka adduunyada guuleystoo dhan markaad fiirisid, waa dad marka hore nolosha failure kusoo noqda oo nolosha marka hore kusoo guul dareystay, kadib attemptiyo kala duwan sameeyey, isku dayo fara kala duwanay sameeyeen, isku dayadii kala duwanaayay sameeyeen amaanta guulahaad aragtay ay kasoo gaareen. Laakiin anaga dadkeena ama dhallinyaradeena waaqicigaas wuu ka duwan yahay. Ninka dhalinyarada nolosha inuu heer sare ka gaaro wuxuu u yaqaanaa inuu xafiis fariisto, xafiiskaasna uu ka shaqeeyo. Marka taasaa lagu kala duwan yahay.
Cabdixakiin, sida ku xusan taariikhaha Soomaaliya markii loo fiiriyo, dib loo eego waqtigii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, waddanku wuxuu lahaa iskuulo badan oo lagu barto farsamada gacanta.
Si fiican.
Farsamadaasi gacanta waxay sahli jirtay ninka dhalinyarada ah markuu soo qaangaaro isla markiiba inuu awoodi karo inuu sameysto shaqo isaga u gaara, usan shaqaale noqon, oo farsamadii uu bartay, xirfadii uu bartay inuu wax ku qabsado.
Si fiican. Si fiican.
Dhinacana uu kasii wadaa laga yaabaa waxbarashada heerarkeedii kala duwan.
Si fiican.
Marka iskuulladaasi waa loo baahan yahay maslada?
Si fiican, aada loogu baahan yahay. Waxaa jiro hadda systemkeen dowladnimadeena waxaad moodaa marba step soo maraysaa, marba marxaladay taagan tahay. Hadda dowladnimada Soomaaliya markii la fiiriyo, marxalad waxaa la taagan yahay aada loo bislaaday, lana fahmayo fursado fara badan in dhalinyarada in la siiyo ee muhiim ay tahay. Waan kula qabaa aragtidan ah dugsiyadii farsamada ee xilligii Maxamed Siyaad Barre jireen oo kaleeto in la soo celiyo. Weliba dugsiyadaas farsamada markii la sameeyo in community awareness wax la yirahdo in lagu daro oo dhalinyaradii wacyigelin loo sameeyo, lagu wacyigeliyo qofka farsamo yaqaanka inuu ka qiimo badan yahay qofka kaleeto ee noloshiisa ay ku beesgaraysantaha. Maanta xafiiskan daata taalo, xafiiskan daatada taalo haddii la waayana shaqadiisaba inay halis u geli karto laga yaabo. Marka waan qabaa aragtidaas waxaad moodaa marka hadba step dowladnimadu maraysa. Hadda waxaa focuska la saaraya sida waxbarashada loo tayeyn lahaa. Waxaa focuska hadda la saaraya shaqaalaha kaleeto hay-adaha dowladda u shaqeynaya sidii farsamooyinka iyo shaqooyinka ay qabanayan loo tayeyn lahayn. Waan qabaa marka dowladnimada Soomaaliya hadda meel bisil inay joogto, isla markaasina hadda ay tahay waqtiga ugu fiican aan isleeyahay in dugsiyadii farsamooyinka intii dib loo soo celiyo, in dhalinyarada lagu baraarujiyo in farsamooyinka gacanta ay bartaan, dhalinyaradan qeybo kala duwan inay markaaseeto kusoo baxaan aaday muhiim u tahay.
Waan gartay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirta, horta wadanka waxaa ka jira kambaniyo aada u fara badan Oo si gaar loo leeyahay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa sanad walba inay shaqaale qaataan.
Si fiican.
Sidaas si lamid ah waxaa garab socota qalinjibintii ardaydii Soomaaliyeed ee boqolaalka ahayd oo sanad walba ayagana jaamacadihii ka soo baxa. Marka sooma wanaagsana in mar walba laga dhigo madal ay u furan tahay markay shaqaalo ay qoranayaan shirkadahaasi inay ka dhigaan madal u furan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh? Intooda badan lama arko ayagoo tartan gelisiinayo ardayda Soomaaliyeed. Marka ma isleedahay ayagu naftirkooda qeyb weynay ka yihiin shaqala-aanta waddanka ka jirta?
Aada u weyn. New Maxamed, waxa jira waxaa waaye inta badan organisationada ama private companieska Soomaaliya ku yaala markaad fiirisid, ayaga naftarkooda wuxuu ku base garaysan yihiin clan system ay ku base garaysan yihiin. Marka organizationkaneeto wuxuu isku dayayaa cidda shareholderska ka ah ama sheerleyda kambanigan ka ah qanaacada dadkiisa siday ku heli lahayn uu isku daya. Markayna dad inay ayaga keensadaan, waxaa laga yaabaa kambanigan waa kambani famosa, waxaa share ku ah lix ilaa iyo shan ruux oo ganacsato Soomaaliyeed share ku ah. Marka shantan ruuxa waxaa laga yaabaa shan qabiil oo kala duwan inay kasoo jeedaan. Marka ayaga waxay isku dayayaan inay focus gareeyaan nin walbeeto in positionada soo baxo, fursadaha shaqada soo baxo. Tusaale oo kaleeto, 10 fursadooda kambaniga ama organizationka sanadkan kasoo baxdo fursadooda, 10-ka position oo marka soo baxda, marka intii internetka lasoo geliyo, idaacadaha iyo miidiyaha la keenay, sidii Maxamed Siyaad Bare ahaan jirta, shaqooyinka waa lasoo xayeysiin jiray. In marka intii lasoo xayeysiiyo shaqooyinkii kadib miidiyii laga soo daaya, joornaalada lagu soo qoro si open oo furan, dhalinyarada intay ugu tartanto, kadibna dhalinyarada ciddi kusoo baxda markaas aqoonteeda kusoo baxdo ee kusoo baxda lama sameyna. Marka taas wix ka duwanaa la sameyna, alternative solution ee isticmaala oo ah 10-ka position oo soo baxday, shantii nin oo shareholderska waxaa leeyahay min labo labo aan u keensano. Marka labadaba marka ninkan keensanayay aa laba qof oo heertiisa marka noqonaysa. Marka meeshaas waxaa ka baxayso dhalinyaradii kaleeta aa laga yaababa reerahooda inaanu fursado u helin in kambaniyada waaweyn iyo organisationada waaweyn inay ka tirsan yihiin meesha ku baaba'ayaan. Marka haddii system dowladeed oo xoog badan wadanka ka jiri lahay, dowladnimada Soomaaliya influence fara badan ee waxay ku yeelan lahayd in shaqo abuur tiro badan dhalinyarada loo sameynaa. Laakiin hadda dowladda ayadaaba tuwi ay heysay xamili laada in shaqooyinka ay qaban lahayn loo sheego, oo hadda sidaa ka warheysa wasaaradihii dhalinyara wada dhooban, haddana job descriptionka ma jiro, shaqooyinka ma kala saarno, shaqooyinka ma kala cayino. Ninka dhalinyara waxaa laga yaabaa subax inuu tago, 6 saac iskaga soo baxo, oo wuxuu qabana hadda gooniya aanu jirin. Marka dowladda hadda shaqaalo kaleeto hor Allah inay awoodi kusii qaadatana ma jirto. Awoodda dhaqaalaha markaan fiiriyo iyo markaan fiiriyo tabarta dowladda iyo siday ula daalaa dhacaysa hadda problemyada kaleeto haysto, ma awoodi karaan isle. Marka sistemyadaas ayadan is aruursaday waa kula qabaa inay challenge qayb ka yihiin, hadday ahaan lahayd kambaniyada privateka iyo hadday ahaan lahayd midaan public oo dowladda ahayd, intaba challenges xoog badana ka jira ayadan fursadaha markay imaato.
Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka Saameynta ee Kalsan TV. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdi Fataax Cashara oo ka mid ah barayaasha mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ah aqoon-yahan dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Waxaynu barnaamijka uga hadlaynaa arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka ee wax shaqo la-aanta ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa ka dhawaajisay Cabdifataax, waxaad sheegtay kambaniga ama shirkadda markaas laga rabay inay tartansiiso ardayda Soomaaliyeed dad qaasa ama xubno koobana iskale, xubnihii marka dadka iyaga u dhowaa ee mar walba shaqada siinayaan. Nidaamkaas oo qaab ahaan qabaliga ama isgarashada soo lama dhihi karo ma ahan mid kor ka yimid oo waa mid hoos ka yimid? Oo dadku hadda waxay dhahaan inta badan Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsataa, waana qabaa'il. Waa nidaamkaas waa inaan laga baxaa, inkastoo hadda xisbiya dalka la aasaasayo, laakiin ma isleedahay dowladdu naftirkeeda waxay ka dhaxashay odayaashii iyo dadkii aqoon-yahanadii ahaa iyo goobihii ganacsiga ahaa? Waa in horta marka hore meesha laga soo ciribtiraa, kadib ay dowladdii xaggeeda loo soo jeestaa. Marka ma kuu muuqataa in arrintaas faragelin xoogan xaggooda ay ka jirto, qabiil markii wax loo qeybinayo dhinaca dadka aqoonta leh ama dadka shirkadaha ama dadka ganacsatada ugu tuunka weyn?
Aada u weyn. Markaad fiiriso, Maxamedow, horta marka anaga burburka dalkeena uu ka dhacay, dowladnimadii Soomaaliyana ay burburtay, markii shirka Carta laiskugu tago, Jabuuti la wada tegay, Soomaalidu waxay soo qaadatay nidaamkan 4.5 ka la yiraahdo. Anugu ma aaminsani Point five wax la yirahdo inay jiraan oo Soomaali simanaan aqaana, laakiin 4.5 kaasa lagu soo heshiiyo lasoo qaatay. Nidaamkan federaalkaana soo qaadanay. Nidaamkan marka federaalkan soo qaadanay waa nidaamka qabaliga ahaa oo lasoo qurxiyo. Waa asaga marka muxuu noo sii keenay? Soomaalida uwal problemaad kala duwan iska haystay, oo asaga wuxuu noo sii keenay fursad ah hadeertaan in shaqo la-aantii iyo problemaadka dhalinyarada haystay inuu qeyb kasii noqdo, oo hadeertaan shaqooyinka hadday ahaan lahayd kuwii dowladda, hadday ahaan lahayd kuwii kaleeto privateka, still lagu base gareynayo qofkaneeto reerka uu kasoo jeedo. Waxaa laga yaaba shaqooyinkan in dadku qualified oo aada aqoontooda u sareyso loo baahnay, laakiin lama awoodi karo in dadka qualifiedka ah ee aqoontooda loo baahnaa shaqooyinka la geeyo. Maxaa yeele waxaa laga yaaba qofka meeshan managementigeeda hayo ama maamulkeeda hayo ilma adeeradiisa ama dadka kaleeto ku heebka ah inay baahan yihiin oo shaqo la'aan banaan ku taagan yihiin laga yaaba. Marka farqaha lagu wada dhegan yahay, odayaasha banaan ku taataagan, hilfaha loo tuurana haddii uu dad kaleeto shaqooyinkii waxsii. Teeda kale waxaa jiro adduunyada marka shaqo walba la abuurayo, waxaa jiro wax hadda system adduunyada isla fahamsanto la yiraahdo "Every job is a new assignment." Shaqo walbeeto cusub waa new assignment. Haddii hadda PhD holder aad tahay ama master degree aad tahay, marka organisation cusub aad kusoo biirta ama hay'ad cusub aad kusoo biirtid, meeshaas aad imaanaysid in adaptation la sameysid oo la qabsatid, waxay u baahan tahay in marka koowaad waaqiciga jiro lagu fahamsiiyo, system shaqeedka lagu fahamsiiyo. Tusaale kaleeto, hadda 4 sano journalismka soo baranaysa, Kalsan TV yaa imaatay, shaqa lagaasii. Marka wariyaha marka shaqada laga siiyo iridda maalinta koowaad marka kasoo galo TV-ga, wuxuu u baahan yahay in la guide garay, la hago. Ma awoodi karo in shaqadii markiiba oo hore ka bilaaba. Marka inta badan anaga waxaa naga maqan in dadka dhalinyaro fursado loo siiyo, in tababaro la siiyo, xirfadahooda kor loo soo qaado, kadibna qofka fursad loo siiyo in la tijaabino shaqadan kasoo baxsan kara in kale. Laakiin waxaa leeyahay qofkiiba banaanka shaqadii ka taagan oo weli aan la tijaabina, waxaa leeyahay maya maya, dhalinyaro Soomaaliyeed qualified uma ahan barnaamijkaneeto, dad kaleeto aan ama dibadahan aan ka keensano ama dhalinyarada kaleeto ee diasporaha ee Soomaalida ayagana aan fursada siino, ayagoo kuwii gudahaba aan fursada la siin, ayadoo laga yaababa inuu qaban karo. Marka challengeskaasna waxaan isleeyahay waa mid common oo ayadana jirto.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, adigoo israacinayo, maadaama waqtiga naga idlaaday, labo arrimood baa israacinay. Arrinta koowaad oo ah dalkii shaqadii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo barta qaban lahaayeen ajnabiya laga doorbiday. Number kow, taas horta culeyska ugu badan dhalinyarada haysto waa loo sababeyn karaa. Sidoo kale aragtidaada siday kula tahay hufan in arrintani looga bixi karo oo dhalinyarada Soomaaliyeed loo wada noqon lahaa dad inta badan subaxdii u jarmaada shaqooyin, galabkiina kasoo rabaxa? Sidee marka arrintaas ku suurtageli kartaa?
Waa mahadsantaa, su-aal fiican waaye. Aragtideeda ku aadan waxaan isleeyahay laba arrinba systemka shaqala-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed maanta haysato waa lagu hagi karaa waan isleeyahay. Midda koowaad horta mar walbeeto dowladda waxaa laga rabaa inay ayada focuska saarto in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku fekerto sidii shaqooyin kala duwan loogu abuuri lahaa. Hadeertaan adduunyada kaleeto dhalinyaradooda waxaa jiro international investment oo shirkado caalamiya intii lasoo qanciyo in Soomaaliya oo kaleeto ama wadamada kaleeto maalgelin intay kusoo samaystaan, markay maalgelinta u imaadaan oo maalgelinta siistaan, halkaas waxaa kasoo dhalanayo fursado inay dhalinyarada Soomaaliyeed ka helaan shaqo abuura. Marka international investmentskaas in hadda organizationada internationalka lagu soo casumo Soomaaliya waa iska adagto, xaaladda insecuritygan aan dowladda u saamixinin waa dareemeysa. Laakiin haddana si kaleeto alternative solution dowladda shaqo abuur oo u sameyn kartaa dhalinyarada, oo hadda nidaamkan federaalka aan qaadanayn, maamul goboleedyadii waa la baahiyo, decentralization laga dhigo, dowladnimadii waa la daadejiyey. Marka shaqooyinka in loo qeybiyo stateyada hadeertaan dhisan oo dhalinyarada stateyada jooga oo kaleeto shaqa abuurka la geeyo, dowladda kharashaadka ee dhalinyarada ku shaqeynaysa ay bixiyaan, halkaas hal abuur in laga sameeyo, shaqooyin kasoo baxan waan aaminsana. Iyo midda kaleeto in dowladda private companieska inteed la hadasho ay la fariisato ay ka codsato ay tiraahdo: "Bal fursadaha dhalinyarada siinaysa waxaad isku daydaan kuwa equal ah inay noqoto oo shaqooyinkaad soo xayeysiisaan oo loo tartamo."
Qofkan private companyga companygiisa asaga iskale, ama uu ku qanci weynaa oo aragtidaada uu ku qanci weynaa uma qaadanayo ama wuu qaadana. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida inta badan waa dad aada iskaga qalbi fiican, haddii wax loo sheegana wax badan qaat. Marka labadaas system haddii lagu dadaalo oo dowladda focuska ay saartay in private companieska ay ku qanciso in fursadaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed kuway u sameyn yihiin inay noqdaan, ayadana sidaas si lamid ah ee shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed u sameyso, waxaan isleeyahay percentageka shaqa la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysato boqolkiiba ugu yaraan 40 ilaa 50% waa la dabooli karaa ayaan isleeyahay markaaseeto.
Aada umahadsantahay Cabdi. Daawadayaal, barnaamijkii ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Cabdifitaax Ibraahim Cashara oo ka mid ah barayaasha mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena wax kusoo bartay dalka dibadiisa, islamarkaana ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Axmed Xasan Yuulka. Dhanka farsamada iyo kaamirada duubisteedaba waxaa gacan weyn iga siiyey Cabaas Jidmaani. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.